Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV Risaale ee xarunta uu ku leeyahay Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Qodobada galabta warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona doorashada afar ka mid a kuraasta golaha shacabka oo maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho, howlgal laga sameeyey magaalada Jowhar oo lagu soo qabtay maanduuriyaal khamriga iyo xashiishka, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan ra-iisul wasaare Rooble oo maanta kulamo ka bilaabay magaalada Baydhabo, iyadoona Lafta Gareen uu maanta xusayo sanad guurida saddexaad ee maamulkiisa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena galab oo ay dibadda qeyb ka tahay anigoo Raxma idiin waramaya. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale oo intaasi ka dhamaystirana. Aynu ku horumarnay afar ka mid ah kuraasta ee golaha shacabka ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho, iyadoona dhanka kale guddiga doorashooyinka ay sheegeen in ay dhammaatay waqtigii loo qabtay maamulada ee u harsanaa inay bilaabaan doorashada. Wariyeena Cabdiqaadir Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta xarunta dugsiga tababarka ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye lagu qabtay afar ka mid ah doorashada kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland. Kursiga koowaad ee maanta Hob 254 ayaa waxaa ku guuleystay Jaamac Maxamed Askar oo afartii sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa golaha shacabka, kadib markii uu u tanaasulay Aadan Axmed Nuur Heybe oo la tartami lahaa. Kursiga labaad ee Hob 255 uu ku fadhiyey Axmed Maxamuud Maxamed ayaa waxaa ku tartamay Guuleyd Biixi Cabdi, Axmed Maxamuud Maxamed iyo Cabdilaahi Biixi Xuseen, waxaana kursigan ku guuleystay Guuleyd Biixi Cabdi. Guuleyd Biixi ayaa helay 58 cod, halka labada musharax ee la tartamaya ay kala heleen 22 cod uu helay Axmed Maxamuud, halka 21 codna uu helay Cabdilaahi Biixi Xuseen. Kursiga saddexaad ee Hoob 262 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay ku fadhiday, mar kalena maanta loo doortay Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, waxaana ay ku guuleysatay kadib markii tartanku ay ka hartay Caasho Aadan Yuusuf oo la tartami lahayd. Kursiga afraad ee ugu dambeeya doorashada maanta ayaa waxaa ku guuleystay Cabdilaahi Cismaan Ducaali, kadib markii ay tartanku ay ka hartay Mune Cali Ibraahim oo la tartami lahayd. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo ee ah xarumaha maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed inay ka dhacaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Dhinaca kalena, afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiina ayaa sheegay in howlaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, si dardarle ay ugu socdaan dalka, islamarkaana dhowaan la dooran doono xubno badan oo ka tirsan golaha shacabka. Afhayeenka oo goobjooge ka ahaa doorashadii maanta ee afarta kursi ee gobolada waqooyi waxa uu ka codsaday dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Puntland in ay deg deg ay u bilaabaan doorashada ama ay dadku ay caddeeyaan caqabadaha ka hortaagan bilaabidda kuraasta golaha shacabka doorashadoodu. Ugu dambeyn, Axmed Safiino waxa uu sheegay in maamulada waqtiga loo qabtay in ay doorashadoodu ay ku bilaabaan uu dhammaaday, islamarkaana jadwalka doorashadu uu yahay mid gabagaba maraya.
Guddiga doorashooyinka heer federaal maanta wuxuu wakiil ka yahay doorashada afar kursi oo lagu qabtay hoolka Jenaraal Kaahiye. Doorashaduna waxay noogu dhacday si aad iyo aad u qurux badan. Afartan kursi waxay ka mid ahaayeen 16 kursi oo guddiga doorashada xildhibaanada reer Somaliland ay hore u shaaciyeen. Maantana afartii ugu horreysay ayaa la qabtay. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Way sii socon doontaa doorashaduna, dardargelin ayay ku socotaa biidni illaahi tacaalaa. Waxaannu ka codsanaynaa labada dowlad goboleed maamuladeeda noo joogeen weli bilaabin ee Puntland iyo Hirshabeelle inay doorashada sida u dhaqsiyaha badan leh ay u bilaabaan. Ballantii loo qabtay ee guddiga doorashooyinka heer federaal wakhtigeedii muddo dheer ayay soo dhaaftay, jadwalkii doorashaduna waa gebagebo. Waxaannu ka codsanaynaa inay doorashada ay bilaabaan, haddii kalena ay sheegaan, ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaan caqabadaha haysta ee ka hortaagan doorashada inay bilaabaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin warbaahinta sharafta leh ee nagala soo qayb gashay doorashada.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa maanta kulamo ka bilaabay magaalada Baydhabo, iyadoona madaxweynaha maamulkaasi Lafta Gareena uu maanta xusayo sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay aas-aaska maamulkiisa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shalay gaaray magaalada Baydhabo ayaa maanta kulmo wadatashi ah ka bilaabay gudaha magaalada ee Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed. Rooble ayaa la kulmay saraakiisha laamaha ammaanka, isaga oo ka xog horeystay xaaladaha ammaan ee deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan sidii go-doonka looga qaadi lahaa degmooyin ay isku reereeyeen waa xogaga Al-Shabaab. Sidoo kale waxay saraakiishu ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyeen xaaladaha ciidamada iyo weliba daruufaha ay ku shaqeynayaan. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in Rooble maanta la balansan yahay odayaasha dhaqankii mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu kala hadli doono dardargelinta doorashooyinka iyo xaaladaha bini-aadanimo ee ka dhashay abaaraha ka jira gudaha dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ujeedkiisa ugu weyn ee uu Baydhabo u tagay waxauu la xiriiraa ka qaybgalka munaasabada lagu xusayo 3 sano guurada kasoo wareegatay doorashada Cabdicasiis Laftagareen uu madaxweyne ku noqday. Dhinaca kale, ammaanka Baydhabo ayaa aada loo adkeeyay, iyadoo wafuud kala duwan oo ay ku jiraan madaxda dowlad goboleedyada qaar ay ku wajahan yihiin gudaha magaaladaasi, sida ay inoo sheegeen ilo lagu kalsoon yahay. Si kastaba, madaxda isugu tegi doonta Baydhabo ayaa sidoo kale la filayaa inay yeeshaan kulmo gaar ah oo diiradda lagu saarayo xaaladda cakiran ee ka taagan doorashooyinka haatan ka socda dalka. Howlgal laga sameeyey magaalada Jowhar ayaa lagu soo qabtay waxyaabaha maanka duuriya sida khamriga iyo xashiishka. Dhanka kalena, wasiirka amniga Hirshabelle ayaa sheegay inuu bilowday howlgallo laga sameynayo gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Cabdiqaadir Maxamed ayaa inoo soo koobaya.
Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ee uu helinayeen ciidanka NISA, kuwa guutada saddexaad qeybta 27aad iyo kuwa ilaalada madaxtooyada ee magaalada Jowhar ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen xaafadaha magaaladaasi. Howlgalka ayaa ujeedkiisu ahaa mid looga hortagayay dadka isticmaalaya iyo kuwa ganacsanaya waxyaabaha maanka duuriya, kaas oo amar ku bixiyay in laga hortago madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Taliyaha booliiska degmada Jowhar Gaashaanla Dhexe Bashiir Xasan Xalafooy ayaa sheegay howlgalkaas uu ahaa mid guriguri ah lagu soo qabtay maandooriyaha xashiishkii khamriga oo lagu iibinayay xaafadaha magaalada Jowhar iyo dadkii ka ganacsanayay. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray taliyaha in maandooriyaha kala duwan uu dhibaato ku hayo bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, isagoo si cad u sheegay in dadka lagu soo qabtay maandooriyaha ee maxkamadda digsan doonaan.
Waxaa Ilaahay mahadiisa howlgalkan oo aada u qiimaha badan oo aan ilaa galabta ilaa caawa aan ku jirnay, Ilaahay nagu guuleeye, mahad iskale. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay go'aansatay in muqaadaraadka lala dagaalamo. Muqaadaraadkii waxaa laga joogi waayey xaafadihii, ciyaalkii iyo haweenkii dhibaatooyin ayuu ku hayaa deegaankii. Saas daraaddeed kuma fiicna caafimaadka, kuma fiicna nolosha bini'aadanka. Wixii dhallinyarahay way ku baaba'een. Saas daraaddeed waxaa la go'aansaday oo dowlad goboleedka Hirshabelle go'aansadeen in lala dagaalamo ciidamada qalabka sido oo wada jiro howlgal oo booliiska degmada Jowhar oo horkacayo ayaan galnay. Waxaa galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka nabad sugidda ee NISO. Ilaahay waa nuu guuleeyey. Haddana wixii dhiman ee beledka ku jiro ilaa aan ka dhammayno kama harayno, waa daba taagnaynaa. Cidda aan ku qabanno waa ku maxkamadaynaynaa, sharcigan la deegsanaynaa. Cidna kama yeelayno jiilka soo koraya in la baabi'iyo oo lagu dheelo. Waxay gaareen heer ciyaalkii iskuullada loo soo diro taambuga lagu siiyo isgoolkii. Heer waxay gaareen xashiiska ay jidka la istaagaan. Heer waxay gaareen laamiga ay soo dhex fadhiistaan. Inaan la dagaalnaa naga go'an. Go'aankaas waa la qaatay. Cid kasto ee aan ku qabannane sharcigaan horgeynaynaa, maxkamadda awoodda u leh. Cid aan kala gorgorotamayna ma jirto. Ciddii noogu timaadane waa ku daraynaa.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa uga mahad celiyey laamaha amniga howlgalka ay sameeyeen. Waxa uuna sheegay in howlgalladaas ay sii socon doonaan lana gaarsiin doono guud ahaan deegaanada Hirshabelle sida gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Waxaa caawa dhaqan galay amarkii maanta kasoo baxay shirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Annagoo ka duulayno amar awaamirta oo madaxweynaha shirkaasi ka soo saaray ayay wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle waxay soo saartay galabta warqad oo lagu fulinayo awaamiirtaasoo ah iyadoo looga sifeynayo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle daraagiska ama muqaadaraadka baryahan dambe aad uga soo xoogeystay, gaar ahaan muqaadaraadka loo yaqaano xashiishka iyo khamriga iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaan ku ammaanayaa saraakiisha ciidanka ammaanka oo caawa ee ka jawaabay warqadii ka soo baxday wasaaradda amniga galabta, waxayna caawa howlgallo ka sameeyeen qeybo ka mid ah xaafadaha caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Waxaana lagu soo qabtay, lagu burburiyey goobo lagu ganacsanayay maandooriyaashaas aan soo sheegnay, haddii aan lahayd xashiishka iyo khamriga iyo kuwa lamidka ah. Waxaan ku ammaanayaa saraakiisha shaqada wanaagsan ay soo qabteen, iyadoo ugu dadaalayeen in deegaanka iyo bulshada iyo dhammaan amnigaba looga hortago waxyaabaha caqabada ku ah oo muqaadaraadka uu kow ka yahay. Waan ku ammaanaya saraakiisha, waan ku dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay halkaas ka sii wada meelaha kale ee targetka ah, hadduu Ilaah yidhahdana maalmaha iyo habeenada soo socdo iyadana howlgalladaas in laga sameeyo oo la cirib tiro oo caasimadda iyo deegaanada ku hareersanba ee laga waayo. Waan ku dhiirigelinayaa insha Allah. Haddii aan nahnana amni ahaan iyo ka wasaarad ahaanba, waxaan rajaynaynaa inaan ballan qaadeynaa inaan ku garab istaagno oona aan ku dhiirigelinayno habeen iyo maalin aan ku garab taaganahnay si ciidanka ammaanka dhiirnaan ay ugu helaan howlgallada socdo. Waxaan rabaa marka fursaddan ugu faa'iidaysanayaa shacabka ku dhaqan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan leenahay walaalayaalow, kan waantooba, gaar ahaan dadka ku yacni falalkaas ee qaybta ka ah ama ka ganacsada ama keena daraagiska. Waxaan leenahay waxaa khatar ku tihiin ammaanka, deganaanshaha iyo akhlaaqda wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed ee diinteena nafarayso. Waxaan leenahay ka waantooba. Cid allaala ciddii lagu arko waxaa laga qaadi doonaa tillaabooyin ad adag, waxaan la horgeyn doonaa cadaaladda, maxkamadana lala tiigsan doonaa. Kuwa la haaya ee hadda maxaabiista ahna iyagana sidoo kale cadaaladday mari doonaan.
Kasako magaalada Jowhar howlgalka laga sameeyey ayaa maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka dhan ah waxyaabaha maanka dooriya ka sameynayay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, iyagoo kusoo qabtay maandooriyo fara badan iyo dadkii ganacsanayay.
Dhalinyaro Soomaali ayaa laga soo qabtay tarxiil dalka Turkiga, iyadoona weerareen shaqaalaha diyaaradda Turkish Airlines. Ciidamada booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa qabqabtay ilaa iyo 24 dhalinyaro ah oo lagu soo qabtay tarxiil dalka Turkiga, kuwaasoo weeraray shaqaale ka tirsanaa shirkada diyaaradaha Turkish Airlines. Diyaaradan ama dhalinyaradan ayaa weerar ku qaaday shaqaalaha diyaaradda Turkish, waxaana ay dhaawaceen madaxii shaqaalaha Turkiga isagoo la dhigay isbitaal. Falkan ayaa sababay in dib u dhac uu ku yimid duulumaadkii saaka lagu waday in rakaab ah qaado magaalada Muqdisho laga qaado diyaarad Turkish Airlines ah. Wararka ayaa sheegaya dhalinyaradan qaarkood in uu ka dhacay sharciga, halka qaarkoodna lagu eedeeyey in ay dalka ka tahriibayeen. Dowladda Turkiga ayaa dhowaan ku qabatay qaar ka mid ah magaalooyinka dalkaasi Soomaali sharci darro ku joogtay dalkaasi. Soomaali badan ayaa haatan u xiran xabsiyada dalka Turkiga, iyagoo oo sugaya in dib loogu soo celiyo dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Turkiga ayaa Afrika u diraya 15 milyan oo qiyaas oo dalaalka COVID-19 ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in dowladiisu ay Afrika ugu deeqday 15 milyan oo doos oo dalaalka cudurka COVID-19 ah oo faraba-an ku hayo adduunka. Erdogan ayaa ballanqaadkan ka jeediyey xiritaanka shirweynihii Turkiga iyo Afrika oo shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Istanbul oo ah caasimada dalka Turkiga. Guud ahaana daawadayaal, warkii galab aad ka daawanayseen TV-ga Risaalo waanaga intaa.